Inaad ii sheegtid, walaalo, caawayto hooyow.
Waa runta ama run. Waxay ku saabsaneed maansadaasi waxaa la yidhaha Masayr. Waxay ku saabsan tahay waxyaabo inta badan bulshada ka dhex dhaca, nin yacni xaas leh oo rabo inuu xaas kala guursado. Marka Xaaskii marka wuxuu rabaa inuu yidhaha hebel iyo hebel iyo hebelba waa labaysteen, asagoo yacni markaa ka rajaynaya inay tiraahdo hebel iyo hebelba hadday labaysteen,
Fariid. Adna labayso.
Adna iska labayso.
Yaa yeelaya?
Gabadhan marka ma yeelaysay. Marka maansadii Masayr waxay ahayd, wuxuu yidhi: Maymuuney, mermeertada adduunyada hadba waxaa ku soo maraa mucjisooyin yaab liyo waxaan maanka geli karin, maskaxdana aan mari karin, maad iyo u eg qosol maantayse ugu daran tahay.
Saysuye.
Ma og tahay maraankii aynu magac wadaagnee Mukhtaar ay u bixiyeene, oday mooga uu dhalay wuu laba marweysto, mid kaluu aroosee, miyaad maqasha sheekadaas?
Anaaban maqli karin, waabase ayada. Haye.
Waxay tiri: ma maqale, maxaa dhacay? Maxaad uga dan leedahay? Macnahaaga ii sheeg. Haddii uu maraan yahay amase uu mas-uul yahay, marwaduu aroosiyo muraadkiisa gaarka, maxaa adiga kaa galay?
Waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Marka wuxuu yidhi: Maya, maya, Maymuune, sidaad mooday maahee, aan kuu macneeye.
Haye.
Mahmaah fog baa tiriyuu yidhi, waa maalmo dunidiye, intaan mawdku kuu iman magac iyo maqaal reeb, maqashiyo ilmaha badi, anigana mas'aladaas ayaa ila macquulehe, miyaad maqashataa kale?
Wax la maqli kara maaha dheh, sayte.
Waxay tiri: malagii ku dili lahaa iyo mawdkii ku soo qabay marmarsiiyo weyna.
Alla run badanaa gabadhu.
War ma inaan ku moogahay ayaad ii malaysaa? Maxaad iigu sheegtaa mahmaahyo beeniyo mas'alooyin aan jirin?
Waa runteed.
Waxba ha ii mahmaahine, adigoon maraatayn waxna ii maldihi karin, maqli sheekadaadee, waxaad maagan tahay iyo macnahaaga ii sheeg.
Alla maxay run sheegtay, alla fiicanaa naagtaas. Haye.
Wuxuu yidhi: inuu guurku marin yahay, xaqa loo majeersado, minyarana macquul tahay, waa marag madoontoo maray dumar ma moogee, waa ismala habowshaan malahayga, adiguna macnihiiyo ujeeddada mar horaad ogaatee.
Marin yahay.
Haddaan maagay guur kale oon mushmushaaxay meelaha, mawlaa banneeyee, maanigaa miskiin dilay mase diinta maanacay? Waa maxay mushkiladani?
Bal diintuu ku marmarsoonaya, war wax walbaa dishay ee soco. Maxay tiri markaa?
Haddiise ay minweyntii kaa yara masayrto, muran reerka uu galo, sidii loo maslixi jiray marna kaama diidine, waxa maal aan leeyahay adaan kugu milkinayaa, macaan reerku iyo dumin.
Allow hadduu iga saaro mulkiyada adduunkana waa dumin lahaa. Sayte markaa iyadaa saxe.
Saytee, mawlaan ku dhaartee, haddii aad malyuun iyo waxa maal adduun yaal midigtayda saartoon milkigeeda leeyahay, marna inaanan yeelayn guur loo mashxaradiyo marwo kale arooskeed, ee intii aan majnuun falan jacaylkana u meel dayan, maareeya kala wade marwadiisa noqon lahaa, waxaa iga magac roon minankeeda dumisiyo anigoo masayrey singalmaadarkii daya dadka uu ku maadsado, ee murugtiyo mashaqadan meel kale la raadsee, saddexdii mudnaantiyo madaxayga ii dhib.
Alla gobsanaa, alla gobsanaa, taas waa runteed.
Gob maahane, waa Waa ku adkaysay marka.
Ayadaa sax. Ayadaa sax.
Markuu arkay hawshii inay baraka mala gaartay, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaah waa kula kaftamaya, caadi iska dhig.
Haye.
Marka wuxuu yidhi: maqanaa war moogaa, mayalkeedu adakaa, masayrkeedu badanaa, masna muranka jecelaa, maba ogid miyaa weli maad iyo inaan rabay kaftan laysku miisiyo qosolki iyo mashxaradii marwe iyo ninkeedii marmar laysku mudi jiray. Min weyntaan jeclaayee minyarada necbeeday, anigoo markhaatiga madalkaaga furay weyn inaad tahay masayrey mayalkeedu adag yahay, mayalkeedu adag yahay, anaa kaaga maragahe, macan reerku yuu dumin, maslaxada ka tali abid. Maansadiina waan xiray.
Adna waxay leedahay mar dambe gabadha ha ku celin mar dambe, amba ma yeeleen, ayadaana sax oo adaa qalada, waxba ha ismaldihin beentaas ragga mar hore waa wax annagana soo daashadaan ku iri, ayadaa sax ahayd.